Ka weyn waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Dowladnimada Somaliland iyo madax banaanideedu waa mid aan gorgorta lahayn oo taariikhda halgankeeduna dib ugu laabanayo muddo 120 sannadood ah oo kasoo bilaamaysa halgankii Daraawiishta ilaa kii dhaqdhaqaaqii waddanigii Somaliland ee SNM. Qarannimada Somalilandna waa maslaxad umadeed oo helitaankeeda naf iyo maalba loo huray. Nabadgelyada Ilaahay la qabtay ee ay dadweynaha Somaliland ku naaloonayaan waa midhihii ka soo baxay iskaashigii dhexdooda ahaa iyo ilaalinta waxa ay wadaagaan. Sidaasi oo ay tahay, waxaa haddana halkaa cadow ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka xun horumarkeeda iyo waxa wanaagsan ee ay sida wadajirka ah u qabsatay. Shalay Sabtidii waxaynu maqalay in Xasan Qoslaayaha, madaxweynaha ka Muqdisho oo xilligan ku sugana dalka Maraykanku, uu soo hadal qaaday oo uu ku gafay qadiyadda madax banaanida Somaliland, isagoo kulan Washington oo kula yeeshay jaaliyadda qoyskiisa ka sheegay inaanu marnaba ogolaan doonin inay Somaliland gooni isu taagto. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa hadalka Xasan Sheekh mid aan meel haysan oo ka dhashay cadhadii uu Xasan ka qaaday diidmadii hay-adaha caalamiga iyo kuwa dalka Maraykanka ee uu la kulmay ay ka diideen in isaga ay kala hadlaan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si cad loogu sheegay in labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya aanay isku heer ka maraynin dhinacyada dowladnimada, dimuquraadiyadda, nabadgelyada iyo horumarka. Sidaasi daraaddeed ay beesha caalamku u kala dejisay laba qorsho oo kala duwan oo loola kala xidhiidho. Dowladda iyo shacabka Somaliland waxay caddaynayaan in danaha qaran ee Somaliland aanu oolin ninka dawarsiga tegay ee dal shisheeye baryootamaya ee ka doonaya wixii ay ku shaqayn lahaayeen hay-adihiisa dowladeed ee daarta keliya ka degan magaalada Muqdisho. Hadalkiisuna ma aha mid waxyeeli kara madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka iyo iskaashiga ay la leedahay beesha caalamka. Xasan Sheekha Muqdisho dib ha ugu noqdo taariikhda oo ha ogaado in xitaa daarta dheer ee Qaramada Midoobay ee uu dhowaan ka hadli doono aanay dhexoolin wax dukuminti ah oo sheegaya meel iyo muddo ay ku midoobeen labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somalilandna way guulaysatay, wayna sii wadaysaa geedigeeda. Inta waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saabi Cabdigoole.